Kooxda dimi baarista ee gabadha yare Saabiriin kiiskeeda gacanta ku haya, laba arrinba iyagoo aan baarin iyaysan kiiskaas lasoo xirin oo ayaan go'aan la gaarin. Arrinta koowaad waxay tahay website caan ah. Qofka taleefankiisa waa la raadin karaa, website-aduu booqan jiray, cidduu wax u diri jiray, track waa lagu samayn karaa, dabagal waa lagu samayn karaa. Websiteyo waxaa jira lagu kala gato adduunka oo caan ah. Haddaan rabaa iga codsadaan, anaga usoo gudbinaya oo laga dhex raad.
Waxaa la helay caddeymo hor leh oo ah qaabkii foosha xumaa, qaabkii xanuunka badnaa ee loo dilay gabadhii masaakiinta eed ee Saabiriin lagu magacaabi jiray ee agoonta ahayd ee ay Gaalkacyo ku qalatay naagtii dadqalatada ahayd. Qaabkii ay ku dishay, xariggii ay xirtay, qaabka farsamaysan ee xariggaasi loo xiray, haatan caddeymo hor leh ayaa ka soo baxaya. Muuqaal caddeyntiisa wata in xariggaasi uu xiray, waa xariggii qoorta looga xiray Saabiriine, uu xiray qof aqoon u leh oo cilmi u leh arrinkaa inuu xiray ayaa haatan soo baxaysa. Qorshahaasina uu ahaa qorshe halis badnaa oo la rabay in lagu dilo Saabiriin. Naagtii sida foosha xun u dishay, jirkeeda jarjartay, muuqaalkii maalnimadii shaleed maxkamadda lagu soo bandhigay iyadoo oo nafbaxaysa muuqaalada lasoo bandhigayna, naagtaa waxaa leeyahay qorshooyin fara badan ayaa ku jira in dilkaasi ay siyaabo kala gedisan ay uga ganacsanaysay. Horeyna waxaad ula socoteen in naagtaasi dad kale ay u soo qalatay oo Oromo ay ka mid tahay. Gabar Oromaa ayaa la sheegay in si la mid a sidan ay markaasi u dishay, weliba si ka folxun. Marka waxaa laleeyahay websiteyo waxaa jira arrimahan oo kale in dadka bini'aadanka sida foosha xun loo dilo lacag ku bixiya, lacagna looga sameeyo, halkaana muuqaalada foosha xun qaabka ay u dilayso loo iibgeeyo lagana iibsado. Xogtaas ayaa hadda soo baxaysa, waana xog macquul ah in naagtaasi ay u dishay Saabiriin si muuqaalka foosha xun iyadoo jirdilaysa, iyadoo nafbaxaysa, xarig qorta oga xiran, mindi ay ku jarjarayso, ay websiteyo caan ah oo ilaa hadda la og yahay, Puntlandna loogu baaqay in gabadhaasi muuqaalada websiteyadaasi laga soo eego ay naagtaa ka ganacsanaysay. Waxaana Nuur Daar Xuseen, kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkeena. Dhammaantiina muuqaalkan la gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Saabiriin xaqeeda nala raadiya, muuqaalkana meel fog gaarsiiya saaxiibayaal. Waayahay, aynu ku bilowno. Waxaa la helayaa cadeymo hor leh qaabkii ay u dishay, xariggii ay ku ceejisay, qaabkii foosha xumaa, dadyo meesha ka agdhowaa oo muuqaaladooda la arkayey markii muuqaalka la duubay, iyo guud ahaan cadeymo hore hor leh ayaa la helayaa. Bal muuqaalkan ila arka saaxiibyaal, waxaa ku jira cadeymaha naagtaasi kusoo caddaaday, weliba qaabka ay u dishay, qaabka naxariis darrada ah ee Saabiriin loo dilay. Ila arka.
Kooxda dimi baarista ee gabadha yare Saabiriin kiiskeeda gacanta ku haya, laba arrinba iyagoo aan baarin iyaysan kiiskaas lasoo xirin oo ayaan go'aan la gaarin. Arrinta koowaad waxay tahay website caan ah. Qofka taleefankiisa waa la raadin karaa, website-aduu booqan jiray, cidduu wax u diri jiray, track waa lagu samayn karaa, dabagal waa lagu samayn karaa. Websiteyo waxaa jira lagu kala gato adduunka oo caan ah. Haddaan rabaa iga codsadaan, anaga usoo gudbinaya oo laga dhex raadin karo Saabiriin in fiidiyoyaasheeda laga iibin jiray. Haddaad il bini aadan laga saarayo dalbato, haddaad qof san la goynayo, qof ilkaha laga saarayo, qof caloosha laga saarayo haddaad dalbato, waad helaysaa. Oo waxaa jira dadka xanuunsan oo dhanba websitekaas booqda oo ku raaxaysta bini aadanka cadaabtiisa ayaa jira. Websitekaas waa in laga raadiyaa inay gabadhaasi booqan jirtay, fiidiyoyaasha gabadhana waa in laga raadiyaa websitadaas. Arrintaas waa in CID du gacanta loola jirtaa. Arrinta labaad, waxaa jira waxaan guntada xadhigga gabadha. Horta xadhigga saasaa loo xira. Qof professional ah oo yaqaana uunbaa xiri kara. Gabadhani kiisas hore way geshay oo dad saa loo xirxiray. Marka videoga maxkamaddu soo bandhigtayna, waxaa ag maraya naag, qof kale oo xijaab ama wax binkiya wata ayaa dhinac maraya. Qofkaasi arrintaas waxbuu ka ogaa. Xadhigga waxaa xiray qof professional ah oo qof kasta, tusaalaha aniga waxaan ahay fisheries, guntinada bahasha yaree malqaasha kalluunka lagu qabto 10 nooc baa loo xiraa. Intaasoo dhan waan u xiri karaa. Qofka geela dabra ama geela ariga, geela rara ama awrta rarana wuu yaqaanaayo, isna qaabkaasuu sameeyaa. Qof geel awrta rari jiray ama kalluumaysta ah baa xarigaa xiray. Xarigga qaabku u xiran yahay waa xarag professional ah oo qaabkaas cidda xirtay waa in la raadiyaa. Arrinta kiiska waxaa ku jira nin baa ku jira.
Ama qof kale oo xoog weyn oo maskax badan oo caqli badan oo fiidiyoyaasha la duubi jira, cadibaadana kaybqa ahaa baa jira. Kiiskii Caasho Yar oo dulmi badan ku jiray, oo ahayd saddex nin in la geystay, saddexdii xinba dil lagu xukumay, oo laba nin walaal ahayd, ayaa waxaa la yiri reerka laba nin kama wada go'dee. Reer Mudugu waa dad qabyaalad baabiisay. Yacni reerka laba nin kama qayb go'dee, hal nin reerka ha loo daayo, oo nin baa 75 halaad bixiyey, oo ninkii nina waa la toogtay, labada nina walaalaha ahaa iyo nin kale oo dhinaca ka socday. Laba nina waa la toogtay, hal nina waa la sii daayay. Halkaa nin waxaa laga xukumay 75 neef oo geel ah, halkii geel ahna uu $500 yahay. Saasaa kiiskaas Caasho ku dhammaaday oo dulmigaasaa ka dhacay. Kanna meesha waxaa ku jira ama caruurta qof ka mid ah ama odayga ama qof labaad oo saddexaad ayaa arrinta ku jira, oo odayga iyo islaanta oo qofka gabadha la dili jiray. Odaygu ama odayaa la badbaadinayaa ama qofka saddexaad la badbaadinayaa. Midda kale, labadaa arrimood waa in qofka meesha saddexaad ku jiray waa in CID du keentaa. Ta saddexaad ee aan ka hadlaya waxay tahay, reer Gaalkacyadu waa dadka ugu jaahilisan bini aadanka Ilaahay abuurtay. Arrinta kiiska lama gaarin, go-aan lama gaarin. Maxaad u mudaharaadi? Maxaad magaalada u jejebin? Dulmiga meesha ka dhacay dulmi ka saa'idsan baad geenaysa. Hadda wiil yar baa meesha lagu toogtay. Maxaad u daba u ordaysaa ood u qaylinaysaa? Marka xukunku dhaco, haddii aad saluugto markaas hadal, laakiin intaas ka hor maxaa walaalow la qaylino, magaalada u jejebin? Dulmiga meesha ka dhacay dulmi la eg baad geysanaysaa. Maanta wiil yar baa lagu dilay, isna arday ahaayoo 14 jir ahaa, gabar yar 4 jir oo horaa loo jarjartay. Dadka noocaasay nohay cabilaa caqliga ah. Marka gabadha websaydyada ay booqan jirtay waa in la fiiriyaa, inay fidiyoyaasha iibin jirtaa macquula. Dadka ma aragtay caruurta yar ee fidiyoyaasha la kufsado, dad baa intay carruurta soo kufsadaan iibiya, websiteyo caana laga iibiyaa. Dadka reer Soomaaliga waa reer baadiyo, 1980-kii bay nool yihiin maasiri. War websiteyaa laga iibiyaa fidiyoyaasha anshaxumada ah, gaar ahaan caruurta waa qaali. Sidoo kale bini aadanka la jarjarayo fidiyoyaasha laga keenana waa qaali. Warniyo labadaa arrin hala iga gaarsiiyo CID da. Websiteyada booqan jirtana hala baaro, qofka xarigaa xirana hala galmo, ama iyada mar labaad ha xir hala dhaho. Anaa si volunteer aniga ha xirto naagtaas, anaa Gaalkacyo tegaya. Bal xarigaas hadday xiri karto naagtaasi keligeed baa arrinta geysatay, laakiin haddii qof kalaa xiray xarigaas, iyadu ay xiri weyso.
Waayahay, muuqaalkan sida wiilkan uu sheegayo, haddii isaga xitaa la soo weydiiyo websaytyadaasi magacyadooda, waxa uu sheegay in uu isaga xitaa xogta uu bixin karo. Marka halkan sir aad iyo aad u badan oo xogaha ama sirdoonka Puntland ka caawin kara in xogahaasi bannaanka la keeno ayaa ku jira sababta naagtan Saabiriin ay u dishay ee sida foosh xun ay markaasi ay ugu gashay. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibyaal, qaabka looga falceliyey falkii Saabiriin loo geystay. Ilaa arka muuqaaladan, saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Reerkii gabadhan yar ee ka dhalatay ee reer Mahad, mustaqbalka gabdhaha yaryar waxaa go'aamin doona maanta sidaad tan uga falcelisaan, dalqalatadaanna aad waxa weeye tilaabo sharciya aad uga qaadaan. Gabdhaha yaryar u tura, sharaftooda u tura, cirdigooda u tura, naftoodana u tura, oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, tan ha ka yeelinin xaal mastuur in wax lagu dhammeeyo. Dalqalatadan ninkii qabayna wuxuu mudan yahay inuu xabsi u galo oo waxa weeye uu xisaab muto, sababtoo ah gurigiisa uu mas-uulka ka yahay ayaa dhibaatadan ka dhacaysay, kamana uusan dhiidhiyin, kamana uusan damqan, tilaabana ma uusan qaadin. Markay dhibaato geysato, sida la ii sheegay, wuxuu bixin jiray dhibka dadkay u geysata magteedii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalinba maalinta kale way kasii foolxun tahay. Dhacdooyinka la tabinayo midba midda kale way kasii xanuun badan tahay. Saabiriin waxaa la ii sheegay inay ahayd agoon iyo rajo. Haweenaydan dalqalatada ee sawirkeedu idiin muuqdana ay ahayd qofkii loogu keenay inay daryeesho oo nolosheeda waxa weeye ay ka warqabto. Laakiin nasiib darro, waxay door biday inay ku tacadido, inay sharafteeda iyo karaamadeeda iyo gabarnimadeeda ay waxa weeye ku ciyaarto, inay bahdisho, ugu dambaynna ay nafta dhaafiso, iyadoo aaminsan inaysan jirin cid la xisaabtami doonto. Haweenaydan dalqalatada waxaa la ii sheegay gabar Oromo ah dhowr bilood ka hor inay sidaanoo kale ugu tacadiday, dirqi looga fujiyey, ay gubtay, 3 bilood isbitaalka lagu hayay. Gabadhan yarna ay maanta sidaa u gashay. Waxaa yaaba oo isweydiin mudan, haweenaydan dalqalatada ninkii qabay wuxuu bixiyey, sida aan maqlay, gabadhii hore Ee Oromada ahayd dhibkeedii, balse gabadhan yariiskaay oo adeerka u yahay dhibaatooyinka lagu samaynayo iyadana wuxuu ka ahaa makhraati oo goobjoog buu ahaa, waxna kama uusan qaban. Ninkan dembiga waxaan aaminsanahay iyo tacadiga lagula kacay gabadhan yar ee sharafteeda iyo karaamadeeda iyo nafteedaba lagu banaystay, ugu dambeyna lagu khaarijiyey, inuu qayb ka yahay uuna mudan yahay in laftigiisa lala xisaabtamo. Gaalkacayo dhacdooyinka ka dhacaya ee qaarba qaarka kasii foolxun ay yihiin, maantay tani waxa weeye tii ugu foosha xumayd. Ilmo yar oo miskiina oo waxa weeye rajo iyo agoona in dhexdeena sidaa lagu tacadiyo oo muuqaalo laga duubo oo sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu tacadiyo, ugu dambeynna nafta la dhaafiyo, waa wax aan la aqbali karin weeyaan. Haweeneydan markii gabadha Oromada iyo gabdhaha kale ku xadgudbaysay dan kamay lahayn oo waxay islahayd cid kaala xisaabtami doonta ma jiri doonto, maadaama aysan Oromo meeshaan baawar ku lahayn. Laakiin gabadhan yaree hadda ay ku xadgudubtay waxaan rajaynayaa inay noqoto dhammaadka mustaqbalka dalqalatadan, sababtoo ah gabadhaani sidaa loogu xadgudbay ee sidaa loogu waxaweeye tacadiyey ee nafta loo dhaafiyey ee karaamadeedii horey loo dilay, waxay kasoo jeedaa mid ka mid ah beelaha magaalada Gaalkacyood ugu tugtugta roon. Waxaana rajaynayaa inaysan aqbalin tacadiga noocaana oo go-aamin kara mustaqbalka gabdhaha yaryar ee reer Gaalkacyood inay sharaf iyo karaamo ku noolaadaan ama inay ku noolaadaan dulliga gabadhan yar maantay lagula kacay oo horay intay noolayd sharafteedii iyo karaamadeedii loo baabi'iyey, maantana nafta la dhaafiyey oo 13 horrey sida la ii sheegay gabadhan lagu dhuftay, qaarkoodna hooyo hadlaysay ay lahayd waxaanba isleeyahay in mindiyaha qaarkood inta la dabeeyey gabadha yar xubinkeeda taranka lagu jarjaray. Bal ka waran ilmo saqiira oo 14 jira oo rajo iyo agoona oo sidaa loogu tacadiyey oo silicaa loo dilay oo nafta la dhaafiyey, haddii odayaal koofiye baclo ah intay yimaadaan ay yidhaahdaan annaga iyo reer hebel dhibaataana dhex mari jirtay, waxa weeye waxaanoo kale waa dhici jireen, ayna xoogaa lufluf ay ka qaataan. Taa damiirka bini aadamku waxaan rajeynaya inuusan aqbali karin. Reerkii gabadhan yar ee ka dhalatay ee reer Mahad, mustaqbalka gabdhaha yaryar waxaa go-aamin doona maanta sidaad tan uga falcelisaan, dalqalatadaanna aad waxa weeye tilaabo sharciya aad uga qaadaan maadaama ay xiran tahay. Gabdhaha yaryar u tura, sharaftooda u tura, cirdigooda u tura, naftoodana u tura, oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, tan ha ka yeelinina xaal mastuur in wax lagu dhammeeyo. Sida silica leh ee rafaadka leh ay u silcisay weliba ilmaha saqiirka ah in loo silciyo loo dilo ayay xaq u leedahay. Dalqalatadan ninkii qabayna wuxuu mudan yahay inuu xabsi u galo oo waxa weeye uu xisaab muto, sababtoo ah gurigiisa uu mas-uulka ka yahay ayaa dhibaatadan ka dhacaysay, kamana uusan dhiidhiyin, kamana uusan damqan, tilaabana ma uusan qaadin. Markay dhibaato geysato, sida la ii sheegay, wuxuu bixin jiray dhibka dadkay u geysata magteedii, waayo waxa uu ahaa nin guriga ku haysta dalqalato. Haddaba reer Gaalkacyodow, tani waxay idinkaga baahan tahay inaad dib uga fiirsataan caruurta yaryarka mustaqbalkooda iyo dhallaanka. Ilaahay casa wajalla uu ka dardaarmay dadka jilicsan in loo naxariisto, haweenka iyo caruurta. Waxa weeye aan dhexdeena sidaa loogu sharaf dilin oo waxa weeye aan loogu tacadiyin, oo waxaanay xitaa magaalada Ilaahay subxaana wa tacala ugu caroonaya. Waxaanoo kale haddii raalli laga noqdo, saqiirka aan waxba iska dhicin karin lagu samaynayo, war waxaan Ilaahay casa wajal raalli kama ah. Waa dullinimo, waa waxaan la aqbali karin, waa wax damiirka nool uu diidayo. Laakiin waxaan aaminsanahay dhacdooyin ka foolxun oo xitaa dhacay in xoogaa luflufa dadka qaarkood ay ka qaateen, sidaana ay ku sii socdeen jiriimooyinka iyo tacadiyaadka lagula kacayo caruurta yaryar oo waxba galabsan iyo haweenka iyo dadka jilicsan. Muuqaalkan hala gaarsiiyo mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyood iyo cid walba arrintan wax ka qaban karta ama ay qusayso.
Saabrin horta naagtaas dishay keligeed may dilina. Saabrin ehelkeedii iyo faamiligeedii iyo qaraabadeedii oo dhan baa dilay. Gabadh yaroo agoona oo rajo ah baa walaalaheeda iyagoon meelna ku ogeyn adduunka ay baashaalayeen, maantana maxkamadda ay soo istaagayeen. By the way, waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay, gabadha maxkamadda waxay la soo istaagtay: "Anigu Saabrin Waxba kuma aan samayn, waana miir daboolmaa, waana xanuustaa. Maxaad u xanuunsan weyday markaad iyada keliya maxaad u dishay? Markaad xanuunsato carruurtaada maxaad u dili weyday? Markaad xanuunsato ehelkaaga maxaad ugu waalan weyday? Maxaad gabadha yare agoontii rajada Ilaahay ku baday keliya ugu waalanaysaa? Maxaa ugu waalan weyday? Waa xanuustaa ood maxkamad la soo dhex istaagtay. Waay carruurtaada yararka maa dishid? Cadownibaa u dishay iyo xumaanaa u qabtid inoo yaro rajaa oo agoonan weli qaangaadhin. Xaqeedii buuna Ilaahay kaa soo saaray. Muuqaaladoo dhanna teleefonkaagaa laga helay. Xaqii agoonka baa lagaa soo saaray. Ilaahay subxaanahu watacaala baa agoonkiisa Qur-aankiisa noogu sheegay agoonka inaan cidna waxba u geysan, cidna la hadlin. Madaxa haddii loo salaaxana tintiisa inta tin ku taalla ajar leeg laguu qorayo. Gabadh yaroo Ilaahay ku baday oon hooyo lahayn oon aabba lahayn oo walaal ka dambeeya, xataa hadday walaalo jiraan walaal ka dambeeya uusan jirin, oo walaalahood maanta iyagoo qurqurux badan oo sharaf le intay xaq maxkamadda soo dhex fadhiisteen ay dhahayaan: "Annaga walaashay waxaan rabnaa cadaalad in naloogu raadiyo." Walaashiin xaggaa ku ogeydeen? Walaashiin xaggaa ku ogeydeen markaad saa u qurux badnaydeen oo sidaa aad u dhacdhacdaynaysaan adduunka dhinaca kaga noolaydeen? Walaashiin xaggaad ku ogeydeen? Abtiyaasheed meeye? Adeeradeed meeye? Ehelkeedi meeye? Seebaa qaraabo qansax loogu geyn karaa ina yaro agoona, ina yaro agoona oo rajaa oo hooyadeed iyo aabaheed ba Ilaahay ahaa uu ka kaxaystay? See qaraabo qansax loogu geyn karaa, ayaguna ay adduunka ugu baashaalayeen? Intaa marka laga yimaado, waxaa leeyahay Saabiriin cadaalad hadda uma baahna. Cadaalad Saabiriin markay noolayd bay u baahnayd. Saabiriin cadaalad hadda cidna ugama baahna. Ilaahay lahaabaa oofsaday. Markay noolayd bay Saabiriin cadaalad u baahnayd, laakiin cadaaladdaa way weyday. Cuqubadeedana agoonka cuqubadiisana Soomaaliya o dhan baa lagu rogayaa. Cuqubada agoonka Soomaaliya o dhan baa lagu rogayaa. Naagta maxkamadda la soo istaagaysa "Waan miir daboolmay", saqiirkaaga maxaa u la-in weyda? Iyagaan agoonahayne, maxaa iyada keliya ku tusay? Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaaga baryay ifkana inuu calaamad deg dega Ilaahay kaaga soo saaro, aakhirana inuusan Ilaahay ku cafin oo meelaan muslimka lagu cadaabin inuu Ilaahay kugu cadaabo. Muslimka meelaan Ilaahay ku cadaabin inuu Ilaahay kugu cadaabaan Ilaahay kuu weydiine. Soomaaliyay, dowladda weliba Puntland, Saabiriin cadaalad hadday weyda, adduunka qof kaloo cadaalad helayaa ma joogo. Reer Gaalkacayna waxaadu kula dardaarmayaa Saabiriin ilaa naagta inta labada gacmood iyo labada lugood laga jarayo, xataa sidii loo dilay yaa loo sida muslimka loo dilay xataa yaa loo dilay naagta. Waa in labada lugood iyo labada gacmood intii laga jaro, adeer macaan, dab lagu dhadhajiyaa, maalinba in la gubaa, maalinba in la jarjaraa, inta ay Saabiriin cadaalad ka helayso. Gaalkacyo iyo meel kastoo muslim joogo qofna yuusan ka seexanin. Ilaahay cadaalad, Ilaahay baa cadaalad haya, laakiin naagta intii laga dilayo qof muslina yuusan nasanin baa leeyahay. Saabiriinna caqlina ma lahayn, dembina ma lahayn, 14 jir bay ahayd. Ilaahay lahaa baana ka xeestay, masiibowna Ilaahay usoo diray oo gacan geliye. Ma fahamteen? Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Ana maanta shucuurteeda saa'id bay u kacsantahay. Muuqaalada arkay waxaasaan ka xumaaday saa'id baan, waxaan ku hadla garan maayo. Ilaahay baa u maqan.
War waana salaamayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo halka uu marayo kiiska Saabiriin Saylaan Cabdilawees oo maalmo ka hor ay islaani si arxandarra ugu dishay magaalada Gaalkacyo. Sidaan iniin ballan qaaday, waxaan iniin sheegay inaan inala soo socodsiin doono kiiskan hadda meesha uu marayo. Horta waxaan rabaa inaan ummadda u sheego in kiiskii Saabiriin uu meel fiican marayo. Maalmahan waxaa baaritaano dheeri awaday CID da gobolka Mudug ama dambi baarayaasha. Baaritaankaas waxaa lagu waday islaanta dilka geysatay ee gabadhan si arxandarrada u dishay. Baaritaanadii ay wadeen dambi baaristu ama CID du maanta lasoo gebagabeeyey. Baaritaanadaasi haddii aan wax yar ka xuso, horta ugu horreyn islaantu way qiratay in gabadhan ayadu dishay. Sidoo kale gurigeeda waxaa laga helay kaamiro gurigeeda ku xirnayd oo duubtay fiidiyow, fiidiyowgaasoo ah markii ama saacaddii ay gabadha dilaysay. Sidoo kale telefoonka islaantana ay isticmaalaysay waxaa laga helay fiidiyoyo caddaynaya inay gabadhan jir dili jirtay intaysa dilin ka hor. Dambi baarayaasha ama CID da gobolka Mudug baaritaankii kiiskan waa soo gabagabeeyeen. Islaantaanna way qiratay in gabadhan iyadu ay dishay oo gacanteeda ku dishay. Sidoo kale waxaa la helay fiidiyoyo ah.
Markii ay dilka u geysanaysay gabadhan, waxaa la filayaa maalinta berri ah oo Talaado ah ama saa dambe oo Arbaca ah in la maxkamadeeyo islaanta dishay Saabiriin. Islaantaasi waxay maxkamadda ka soo muuqan doontaa maalinta berri ah ama saa dambe oo Arbaca, haddii Rabbi idmo. Waan rajaynayaa in Saabiriin ay heli doonto cadaalad. Sidoo kale maxkamadda gobolka Mudug waxaan ka codsanayaa in kiiskan lasoo dedejiyo, go'aankana lasoo dedejiyo, maadaama islaantaani ay qiraal tahay, walow ay jiraan shuruuc la maro, laakiin waxaan rajaynayaa maxkamaddu inay kiiskan iyo go'aankeeda soo dedejin doonto. Taasi waa kiiska Saabiriin. Waxaa jirta arrin kale oo aan raba inaan la wadaago oo ah, horta waxaan rabaa halkan inaan ka dhiirigeliyo haweenka ilaa hadda waardiyeynaya ama hortaagan isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo ku waardiyeysanaya maydkii Saabiriin oo diiday in la xabaalo Saabiriin ilaa ay cadaalad hesho. Haweenkaas horta halkan waa ka dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay hana sharfo. Waxa u kacdeen si gabar yar oo maskiin ah oo si arxandarraa islaani u dishay ay cadaalad u heli lahayd. Waayna bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa jira dhibaatooyin lagu hayo dumarkaas isbitaalka hortaagan oo hor dhooban oo maydka waardiyeysanaya. Dhibaatooyinkaas waxay yihiin, rag badan baa waxay isku dayayaan in meydka gabadha lala baxo Saabiriin ah oo la aaso si qarsoodi ah. Gabdhuhuna arrintaa way diideen. Marka rag badan oo gabdhahan pressure garaynaya baa jira oo pressure ku saaraya in meydka meesha laga saaro. Raggaasi waxaan leeyahay, gabdhahan xaq bay ku taagan yihiin. Gabarh si arxandarraa loo dilay bay cadaalad u raadinayaan. Marka waxaan leeyahay, waa ina ognahay gabdhaha pressure. Marka raggaas waxaan leeyahay, gabdhaha pressureka ha laga daayo, gabdhaha cagajuglaynta ha laga daayo, gabdhaha dhibaatada lagu hayo isbitaalka hor dhooban. Haddiina cadaalad idinku la raadinayn gabadha yar ee dhagaxa saaran ee tallaagada ku jirta ee ayagu cadaalad u raadinayaan, gabdhaha dhibaatada ha laga daayaan leeyahay. Waa ina la soconnaa, waa ina ognahay waxaa samaynaysaan, waa ognahay, laakiin waxaan leeyahay gabdhaha isbitaalka hor dhooban dhibaatada aad ku haysaan iyo pressureka joojiya. Haddii kale ummadda aynu la soo wadaagayna insha Allah. Intaasaan leeyahay. Muhiimaddu waxa weeye in Sabriin ay cadaalad hesho, islaantaa dishayna oo sida arxandarrada u dishayna in ayadana waxa weeyaan dembiga ay geysatay laga abaalmariyo. Marka intaasaan leeyahay, insha Allah Sabriinna cadaalad way heli doontaa haddii Rabbi.